Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: laa uqsimu bi hada albalad, waxaan ku dhaartay magaaladan Maka ah. Wa anta xillun bi hada albalad, adigoo degan Nebi Maxamedow magaaladan Maka, weliba adiguna aada deganta. Wa waalidin wamaa walad, kii wax dhalay iyo kii la dhalay baan ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, dhabnimo qofkii bani aadamkaa waanu abuurnay, fii kabad, isagoo mashaqo iyo kadeed ku dhex jira. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa qofku, an lan yaqdira calayhi axad, inaanu Ilaaha weyn axadkii qabanayn. Yaquulu, waxaabuu odhanayaaba: ahlagtu maalan lubadan, xoolo badan ayaan ku baabi'iyey ka hortagga xaqa. Intaasaabuu ku faanaya. Ayaxsabu, ma wuxuu moodayaa, an lam yarahu axad, inaanu Ilaahay arkayn ama cidiba arkayn. Alam najcal lahu caynayn, qofkii miyaanaan laba indhood u yeelin, wa lisaanan iyo carab, wa shafatayn iyo laba debnood. Wahadaynaahu, waxaanu ku hanuuninay, annajdayni, labadii wado, tii sharka iyo tii khayrka. Falaqtaxama alcaqaba, karinta iyo jiirta hortaagan muu gudbo oo uu ka tallaabo. Wamaa adraaka ma alcaqaba, karinta adag iyo jiirta hortaagani waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Faku raqaba, waa qoor la xoreeyo, addoon la xoreeyo. Aw idcaamun, ama in la quudiyo, fii yowmin dii masqaba, maalin gaajo u saaxiiba in la quudiyo, yatiiman, agoon, daa maqraba, sokeeye ah oo xigto ah, aw miskiinan, ama mid baahan wax la siiya, daa matraba, oo isaguna dhul dhacay oo dhulka yaalla. Uma kaana, weliba qofkaasi uu noqdo, min aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, watawaasow bisabri, sabirka isu dardaarmay, watawaasow bilmarxaba, naxariistana isu dardaarmay. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabulmaymana, waa kuwii kitaabkooda midigta laga siinayey. Waaladiina kafaruu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga ku gacan saydha buu Ilahay yidhaa, ka gaaloobay, hum asxaabu lmash'ama, iyagu waa kuwii kitaabkooda aakhiro bidixda laga siinayay. Calayhim, dushooda, naarun mu'sada, naar baa lagu daboolaya, dam lagu siinaya. Suuraddaas sida aynu arkayno dee isku si un bay u hadlayaan, isku dhowdhow suuradu wey. Waa dhaartaasaa Ilaahay uu ku bilaabaya waxyaabaha waaweyne makhluuqaadkiisa ah uu ku dhaaranaya, layaabka badan ee qiimaha leh. Qofkii bani aadamka ahaa iyo axwaashiisii ayaa haddana qiimayntii unbaa inoo socota. Qofkii oo Ilaahay uu leeya, Ilaahay awooddiisa eeg oo nicmadiisa eeg oo Ilaahay ka amar qaado oo ka edebsan markaad intaa aragto, iyo qofku waxa uu ku badbaadi karo ama sahay u noqon karaa aakhiro. Laa uqsimu bi hada albalad. Laa horeynu usoo sheegnayoo culamaau tafsiir waxay u badan yihiin inaanay xarfu nafyi ahayn, laakiin la uqsimu oo kale waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay, dhaartiisa ayuu adkaynayaa. Rab beledkaa Ilaahay uu sheegay waa Maka, sharafaha Allah, oo ay ku taallo Kacbadii aynu xaggeeda u jeesanayna. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Baka iyo Maka labadaba la ydhaha. Waa meel ummaddu ay ku midaysantahay, sida qalbigooda Qur'aanka ugu midaysan yahay baa qibladana aynu ugu midaysanay. Waxyaabaha lagu qiimeynayo qofka islaamnimadiisa ka mid tahay an yakuuna min ahli lqibla, dadka qiblada u tukaday inuu hadduu qoraxda raaco ama aanu tukaninba ahluqiblo aanu ahayn, muxuu liiska ku soo geli? Dadku Qur'aanka iyo qibladii iyo rasuulkay ku midaysayin muslimku, xataa kooxihii iyagoo lagaba yaaba inay aada u kala duwan yihin oo dad halowsani jiraan, haddana inta badan intaasaa lagu urursan. Ilahay baa ku dhaartay, wa anta xilun bi hada albalad, adiguna adigoo weliba Maka degan ayuu Nebi Maxamed Ilaahay ku yihi subxaana wa tacala, isagaa lala hadlaya. Xilun bimacnaa xaalun, adigoo dhex degan Maka. Labadaasaa iselay. Walad iyo waalid waa mid walba wixii wax dhalay iyo wixii la dhalay, labadaba Ilaahay baa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Ama bani aadam ha ahaadaan, jin ha ahaadaan, insi ha ahaadaan, xayawaan ha ahaadaan, farabadnaantuna eg. Waxa wax dhala iyo waxa la dhalaa intuu leegi, Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala, fara badan ah. Marka Ilaaha sidaa waxaa aragteen u tarmiyey ee u tiro badiyey, Ilaahaasaa awood badan oo ku dhaartay waalid iyo walad. Culamada tafsiir qaar baa ku macnaynayaa walad iyo waalid waa Nebi Aadam iyo intii uu dhalay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabaha minhumaa rijaala kaiira wanisa'a. Bal inta Aadan un ummad ka soo jeeda eg, Kala nooc nooca. Hadda waxay barayaan bay leeyiin dadku max yar baa ka dhiman 8 bilyan, 8,000 oo milyan. Waxaasaa farcan, waa walad iyo waalid. Intaasaan ku dhaartay, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Qofkii bani aadamka waanu abuurnay isagoo kabad. Kabadku waa tacab. Ha eegin halkan markaad joogta inaad tacab ka baxdo. Laga bilaabo markaa ilmuhu uu soo dhashay waqaaquu yidhi ee uu qaylada ka tolay iyo ilaa markuu sakaraadka u dambeeya la taahayo, tacabkaasaa lagu jiraya. Haddaad is leedahay waa la nasanaya halka oo waa la mar dhiganaya, waa la raaxaysanaya, hana casoobin. Sunnada adduunyada sidanuu Ilaahay ku sheegay, Ilaahay abuuray ayaa tilmaamay in la iska tacabsan yahay, mashaqaa lagu dhex jiraa. Haddaad istilaa raaxada raaxayso, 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 waxaad arkay adoo rafaad u dhacay. Bal imika seexo oo waxaad istidhi naso, intee saacadood baad hurdi kartaa? Hurdadaasunbaad marka dambe ku daalaysa. Bal imika dhereg, waad ku daalaysa. Wax kastaba isku dar, daalunka baa ka dambeeya. Marka Nebi Maxamedow, tacabkaasay iskaga socotaa. Haddii ay tacab iyo mashaqo iyo dhibaad kala kulantay, iska sabir. Ama qofkii muminka ahaabaa yaxsabu an lan yaqdira calayhi axad. Qofkii wuxuu moodayaa inaan cidi qaban karayn oo Ilahay miyaanu xaggiisa iska egin kaa kibray ee isagu cid ba aanu joojinayna awood sheegtay. Ma wuxuu moodayaa inaan cidi qaban karayn? U qaldan yahay kaas. Ama axad waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma wuxuu qofku moodayaa Ilaaha axadka ahi, alaxad, inaanu qaban karaynin oo liiskaba Ilaahay kuma darsanin miyaa? Wax lala yaabo wey. Alam najcal lahu caynayni, miyaanan laba indhood u yeelinoo layaab badan? Cafwan, yaquulu ahlagtu maalan lubada. Wuxuu leeyahay xoolo badan baan halaago. Gaalada qaar ka mid a markay faanayaan waxay ku faani jireen xoolo badan baanu ku bixinay la dagaalanka Muxamed iyo colkii la dagaalamayay iyo halkaa khamrigii la cabayay iyo tumashadii ayaanu ku bixinay. Taasina waa ceebaha ay leeyihiin yamaanlayaashu, nicmadii Ilaahay uu siiyey inay ku faanayaan meel xaaraana inuu isticmaaleen. Ayaxsabu an lam yarahu axad. Qofku ma wuxuu moodayaa inaan cidi arkayn? Ha ogaada inuu Ilaahay arkayo subxaana wa tacaala. Alam najcal lahu caynayn, miyaanaan laba indhood u yeelin? Waxaa garan kara qofka indhalaawaha ah, indhoolaha la fadhiiso oo mashaakilkiisa warayso, litacrifa nicam Allaahi calayk, si aad u garato barwaaqadu Ilaahay ku siiye. Maxaa kuugu daran hebelow? Maxaa mushkilad ku haysta? Maxaa aad u tabaysaa markaad dadka kale dhegaysanaysa inaad waxay arkayaan aanaad arkayn? Walisaana washafatayn, iyo carab iyo laba debnood. Waynu ku soo noqon insha Allah. Wahadaynaahu najdayn, labada dariiq sida qowlka raajixa waxa weeye waa dariiqii khayrka iyo dariiqii sharka. Ilaahay asamac iyo basar iyo caqli iyo wax walba intuu ku sameeye kuhi waa kuwa labadii wado. Taas bidixduna naartay galaysa, taa midigtuna jannaday galaysa. Bal hadda he adaa lagu tijaabinaya, ka soco. Hadhowna halka aad ku aroorto dee cid ha eersanin. Mid walbana sahaydii loo qaadanaya wataa. Ibnu Cabaas baa radia allahu canhu wuxuu leey wahadaynaahu najdayn. Mar haddii la sheegay af, carab iyo indho iyo debno, waa labadii naas oo indhihii yaraa, ilmihii yaraa markuu indhihiisaa ugu soo eego hooyadii ee debnihiina uu soo dhaqdhaqaajiyo iyo carabkii, naasihiina wuu nuugaya. Marka Ilaahay baa maraqa uga furo u irmaaneeyey. Tafsiirka horaa loo badan yahay. Qofkii wixii la gudbanaa doorkiisu ah intuu adduunyadan jooga, Ilaahay baa xuso, wuxuu uhi falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba. Noloshu waa tijaabo. Qofka la tijaabinayo la leeyahay jiirtaasaa laga baxaya, jannada waxaa loo marayaa jiirtaa. Dadka haddii la idhaha buurtaasaa la fananayaa, marka kugteeda ama halka u sarraysa la gaadhana waa laga daadegayaayo halkii la doonayaa loo daadegaya. Ama waxaa la doonayaaba iyo darajada u sarraysa dalcadda saray saaran yihiin, dalcaddan ka bax. Dad badan baa iska wahsanaya o odhanaya adeer way igu culusti, sangeerna uma hayo halkan, jiirta adeer kama dib baan uga soo dhaalacaya, iga daa. Waaba intaaba taasunbaaba lagu tijaabinaya colka marka la tababarayo. Halkan fuula, midna wuu iska fadhiistaa, wuu hadhaa, midna dee wuu u badheerhaya. Marka caqabadii bal hadda siduu Ilahay u sharxee, macnaha waa hawsha hortaalla qofka. Faku raqaba aw idcaamun fii yowmi dii masqaba, waa qoor la xoreeyo. Addoommaha in la xoreeyo islaamkeenu aad buu u dhiiriyey. Weliba markuu qofku islaamo in la xoreeyo oo lagu soo daro dadka xorta ah wax qaaliya weeye. Nabiguna sala allahu calayh wasalam markuu bushaaraynaya wuxuu tilmaamay qofka qof xoreeya Ilaahayna jidhkiisao dhan buu waslad waslad naarta uga xoreeya, gacanta gacan, lugta lug, madaxa madaxa. Qofkii Ilaahay mar hadduu qof xoreeyey, Ilaahay baa ka xoreynaya naarta, wax qaaliya wey. Ama maalin buu qofkani dadka wax siiyey dii masqaba. Saqabku waa gaajada.
Saaqigu waa qofka jaayica ah ee gaajada, maalin gaajadu badanta, ma kaliilbaa, ma qaxoontibaa, maxaa dhacay, ma busaaradbaa, si kastaba dhe, waa maalin gaajadu ay badan tahay. Wakhtiyadaad iyo jeer gaajadu badan tahay waxaad arkaysaa waxbixintu inay sii kala fadli badanta marka la eego waktiga iyo meesha iyo qofka, inta way kala fadli badan karta. Waa sababaha keena sadaqadu inay sii laablaab badato. Soomaalidu dee way ka hadlayeen oo waxay yidhaha mararka qaarkood markuu qof aan u baahnayn oo dheragsan wax siiyo, warkani waa wan weyn subag ku shub, wan weyn oo iska subagsan haddaad subag kusii shubta dee kaagama baahna, laakiin mid ku nafaqaystu u baahan yahay, miskiin siibay kuleeyihin. Marka Ilaahay wuxuu caqabad ka dhigaya arrin adag inuu qofkii wax bixiyo. Waa run, qofuu Ilaahay u sahlay mooyaane, qofka intoo qasnada loogu yimaado ama jeebka waxa ku jira in la yidhaahdo hebelo waxaanu kugu soconnaa intan jeebka ku jirta iyo qasnada, qof Ilaahay u sahlunbaa iska fujinaya. Kii kale dug bay ku odhanaysaa, baaladaymood buu bilaabaya, berri ha inoo ahaato oo waa la wada leeyahay, ha laga shiro, bal guddidu ha is aragto, bal ayaamo kale ha inoo aragto, anoo BC ay igu soo beeganteen. Waxaasoo dhan waxaa ka keenaya dee caqabad baynu ku riixnay, jiir baynu ku riixnay. Soomaalida waxay yidhahdeen meel wax lagugu weydiiyey waa meel lagaa qaniinay. Macnaha hadduu bahalku qaniino ma fadhiyeysa, dhuxunku reebna ha ahaadee, waad firdhanaysaa bay ku leeyihin. Iminka marka aynu salaada inagoo wardiyaynubu laba miskiin istaagaya, shaydaanku wuxuu ku odhanaya ka kac, halkani meel la fadhiya maaha, qayladaa ku badane, ka dhaqso oo kabaa hore u gasho. Marka waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan inaanu sahlanay, iimaanunbaa keeni kara qofkan. Qofkan waxa ka keeni kara inuu wixiisiyo xalaala bixiyo iimaan. Dadka la siinayana Ilaahay wuu sheego, waxau ihi waa yatiiman daa maqraba, qof miskiinahoo dhowaalo ah oo macnaha xigta ah, iyo qofka kale oo miskiinan daa matraba, miskiin daa turaab, macnaha ciid u saaxiiba. Innaga waxaynu nidhahnaa marka laga warramayo baahida bulshada ama qofkaa haysata, dadka halkaa joogaa dhulkana way gogladaan, cirkana way huwadaan. Maxay ka turjumaysa? Gogolna ma haystaan, dharna ma haystaan ayay ka turjumaysa. Marka waa qof dhul dhacay, kii aynu goortii dhawaad ka soo sheekaynayna, wax cunaba ma hayaba, u jiifaaba. Marka dadka in ilays lagu raadiyo oo loo deeqo ayaa caqabadii lagaga gudbi karaya. Weliba sadaqo bixinteed keliya maaha, gaalkuba wuu bixiyaaye, sadaqadu waa inay sees leedahay, isku taagto. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Waa qofku inuu iimaan leeyahy oo Alla kacabsi uu leeyahay oo adaab wanaagsan uu leeyahy, iimaankaasa asaas u noqonaya acmaasha. Ulaa'ika asxaabu lmaymana, kuwaas waa kuwii midigta laga siinayo, dee aakhiro camalkiisii oo u badan oo u buurbuuran unbuu Ilaahay midigta kaga daldalaya. Waladiina kafaruu biaayaatina hum asxaabu lmashama, kuwii aayadaha iyaga ka gaaloobay buu Ilahay yidhi, een sadaqo bixin, een miskiin xorayn, een caqabad gudbin, ilaa aayadahay beeniyeen, waxaasoo dhan baa ku wada jira. Calayhim naarun muusada, ulaa'ika asxaabu lmashama calayhim naarun muusada. Suuradda waylukilina waxay ku dari doontaa fii camadin mumadada, naaraha Ilaahay inta uu geliyaabuu ku daboolaya. Dusuudda dabka la saare ee wax lagu kariyaa way kala duwantiinoo kala duwantao, mid baa la idhaha moofo, soo maaha? Intoo taraydh lagu xidho, naqaskana lagu xidhaa, waanaad iska ilaalisaa, qumbulad bay noqotay inay qaraxdo. Waxa lagu ridee laga yaabo dusuudda kale inay bislayso saacado, isagu daqiiqadu ku kala diraya, ilaa waxba kama baxaya naqasbe. Marka waa inaad haddaad ka neefinaysana qaraxa iska ilaalisaa, si usluuba isticmaasha, saasaa loogu xidhaya Ilaahay naartiisa, meelay ka neefsanayaanba ma jira oo la moofeeyey. Saasuu dadkii u kala baxay. Dib haddaynu ugu noqonno fawaa'idka suuradda ku jira, waa waalidin wamaa walad baa Ilahay uli. Waxaa laga faa'idaysan karaa bay leeyihin ahmiyatu biri alaabaa wa biri alawlaad, muhiimadda ay leedahay in waalidka loo samafalo iyo in carruurta loo samafalo. Inaad carruurta u samafashaa waa waajib ood xaqooda siiso, insha Allah markaa adna xaqaaga waad ka heli. In caruurtuna waalidka u samafashaa waa waajib, de marduu Ilaahay ku dhaartay samafalku qiimahaasuu leeyahy. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad waxay sheegaysaa sidii halka horeba aynu soo marnay, addunyaa daaru ibtilaa'in waاkhtibaar. Waynu iska imtixaananay intu haynu halkan joogno. Marka u fahanuun inaynu nahay arday imtixaan u taagan, casharka inay aada isaga qaybaan oo habeenkii ay soo jeedaan oo imtixaanka si fiican looga saxaa dhow, si raqam wanaagsan iyo shahaado wanaagsan loo siiyo. Ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad.
Waa jur'at alcabdi cala almacaasi wa israafuhu fi alaathaam calaamatun calaa gaflati. Qofka haddaad aragta isagoo ku dhiiran caasinimada, waxay sheegaysaa inuu qaafil yahay, Ilaahay ma xusuusna. Qof Ilaahay xusuusana caasinimo kuma dhiirado. Dee waa kan Ilaahay tilmaamay inaanu qofkani qabashada Ilaahayba ka baqayn. Marka wuu dhiiran yahay, munaafiqa iyo gaalka iyo way dhiidhiiran inaa ku dayan, dab bay kula gelayaan. Yaquulu ahlagtu maala lubada. Waxaa afraadaynu ka faa'iidaysanaynaa maalkii in lagu bixiyo fi shahawaati waalmacaasi waa itlaafun wa halaag. Xoolahaaga inaad ku bixiso meel xun, eraygu Ilaahay ka cabiray waxa weye ahlagtu waa halaag. Marna maalka aad bixiso waad halaagto, waad baabi'isay. Marna waa istithmaar baa laydhaha iyo maalgashi. Iminka haddii xoolahaaga burburan adiga oo sida aad kudaafadaa ku saydho ama dabkaa, waxaa la leeyahay waarkani wuu khasaaro, wuu isbaabi'iyey. Haddii laakiin aad meel wax soo saar weyn le u dhiibato, dee wuu maal gashaday baa la leeyahay. Marka inaad maalka macsiyo ku bixiso sida gaalkaasiba ugu bixiyey, xoolihii waad halaagtay, ka ilaali. Ilaahayna waa ku weydiinaya. Balwaddaa ka mid ah ayaxsabu an lan yaqdira calayhi axad. Qalbiga qofka muuminka ahay marka uu aayaadka akhriyayo, ina rabbaka labilmirsaad ayaxsabu an lam yarahu axad, qofkaa qalbiga mu'minka way qabanayaan aayaadkaas. Ma wuxuu qofku moodayaa inaan cidiba arkayninba? Marka aad xaaraanta qarsanaysa ama ishaada ku eegaysa ama afkaaga ku cunayso ama qalinkaaga ku qorayso, aqalkaaga aad joogteed, xafiiskaaga aad joogteed, bannaanka u baxdo ee aad isku hagaajinayso waxaanu Ilaahay ka raalli ahayn, afka iyo isha iyo ibta iyo uurka aad u isticmaalayso, ma waxaad moodaysaa inaan cidi ku arkaynin? Soo Ilaahay kuma arkayo subxaana wa tacaala? Miyaanad Ilaahay ka xishoonaynin? Marka wax badan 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 oo xaaraana qofka marka uu ku dhex jiro ama uu dhex gelayo, inuu ka joogsado waxa keeni kara inuu aayaadka Ilaahay xusuusta iyo hadalkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wahadaynaahu najdayn macnaheedu waxa weeye aataaka allaahu qudratan fidriyatan calaa tamyiizi alxaqi min albaatil. Ilaahay wuxuu ku siiyey awoodaad ku kala saari karto qofii xaq iyo baatilka. Qofka kala saari kari waayo xaq iyo baatilkana ee aan awooddaa lahaynna lamaba xisaabiyaba, ama caqliga wax uga dhiman yihiin ama aan qaan gaadhinba weli. Marka waa lagama maarmaan inaad awooddaa si fiican u isticmaasho. Awooddaa inuu qofku si fiican u isticmaali kari waana waxa keena kibir, Ilaahay ku kibraya subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa oo aayadaha inooga muuqanaya qofka bani aadamka inuu maxag saaran yahay. Tijaabay dadku marayaan, qofka waxbaa lagu tijaabinayaa, waxyaabaha addoomuhu ay qabanayaan baa Ilaahay uu ku tijaabinayaa. Marka daacaadka oo la sameeyo iyo macaasidoo laga fogaado. Midh yar baynu dib ugu noqon lahayn oo ah imtinaanka. Ilaahay baa inoo mano sheegtay, saddex arrimood buu inooga mano sheegtay. Miyaanaan indhihii u samayn dadka iyo carabkii iyo debnihii? Waxaynu soo qaadan lahayn carabka iyo muhiimaddu inoo leeyahay nolosheenna, maadiyan wa macnawiyan, si muuqata iyo si qarsoon labadaba. Waxaynu usoo qaadanaynaa Soomaali afka laga falay, dadka ugu nagnag badan ee ugu hadal badan ayay ka mid yihin. Carabku waxa uu inoo leeyahay nolosheenna marka la eego, ile Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu indhaheenna u jeedinne, wax weyn buu inoo leeyahay. Waxa ugu weyne wax lagu caddeeyo wey, waa kan Ilaahay inoogu mano sheegay. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Ilaahay baa inoo mano sheeganaya nicmaduunisa. Ilaahay qofka wuxuu baray aftahanimada iyo codkarnimada iyo fasaaxadda. Haddaanaad carab lahayn intaa midna ma karaysa, waxba ma kari maysid. Dadkun baad eegi, indho burburan baad ku soo eegi, bal adeer noo yaro qor, maxaad u jeedaa? Waa uu inagu markhaati kacayaa maalinta qiyaamaha, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim. Dadka u sheeg maalinka carabkooda ku markhaati kici doono kana daldalayso wadiifadiisa. Bal si aynu garanay nicmada, ila Ilaahay baa inoogu mana sheegto nicmadan eega, bal hadda nicmanimadiisa si aynu usii dareenno. Carabku shaqooyinku inoo qabto waxaa ka mid a hadalka. Sidaa daraaddeed baa makhaarij ulxuruuf ama af carabiga 28-kiisa xaraf ku noqo. Inta badani baabka tajwiidka iyo qiraa'aadka u noqo, carabkay ka baxdaa. Waxaa soo raacda in yaroo cunaha iyo in yaroo debnaha ah. Lidaalik baa qofka marka dhaawaca carabka la miisaamaya xarfaha lagu imtixaanaa. Marka hadalkii baa inaga xidhan, waxaa inaga xidhan calaaliskii. Dheefshiidka halka u horeysa waxa weeyaan carabka iyo dhareerka iyo calaaliska oo ishela.
Ilkaha iyo carabka iyo dhareerka markay saddexdaasi selaan ee raashinkii intaa u badiso ayay calooshuna si miyir qabta u ridqi. Haddaad sidii jabhadaha hore usi sii dhaafiso oo isagoo kululaad ku riddo xagga hoose, calooshu way ku xanuuni. Carabku waxyaabihii wadiifadda saddexaad u hayaa waxa weeye waxa la yidhaahdo liqitaanka, aynu cunadii liqayno, albalcu, iyo itiqaa addur lilmarii, inuu ka ilaaliyo hunguriga wixii dhibaya. Waa dhab, qofku hadduu bilaa carabiya miyuu liqi karaa? Dee ma liqi karaya cunadii. Sidoo kale hunguriga, bal imika kalluun cun, soo maaha, iyo midhaha ku jira iyo carabkubaad saa yara dhex marinaysaa, halhal buu qofku uga daadinaya. Dadka xarfaanta ah ee had iyo jeer kalluunka aada u yaqaana, iyagu faraha kuma eegaan, way qaataan, carabkunbay kusoo daadiyaan. Xeebjoogga u sheeg. Carabku wadiifooyinku haya waxaa ka mida waxaa la yidhaha dhawq, dhadhanka. Islaamku markuu qofka carabka inta waxaa laga dhufto uu ka tago hadalku ama dhadhanku oo 100 halaad ama 50 halaad, dee magtiisii wey. Dhadhanku wuxuu u qaybsamaa ilaa afar qaybood. Waa min cajaa'ibi. Wixii dhadhana ee macaan carabka caaradiisa lagu dhadhamiyaa. Bal ka fiirso goodhow markaad cashaynayso. Wixii qadhaadhna xagga dambaa lagu dhadhamiyaa, wixii dhanaanna labadiisa dhinac, wixii basbaasana dhexda. Waa laga yaabaa inaadan u fiirsanin, laakiin caawa adeeg insha Allah. Carabku waxyaabaha lagu saxo weeye cudurrada qofka haya. Mar madow buu noqonayaa, mar casaan buu noqonayaa, mar huruud buu noqonayaa, mar wuu dildilaacayaa, mar diirkaa ka tegaya. Ciyaar ha u qaadanin dhakhtarku markuu kuleeya bal hadda afka kala qaad, intuu tooshka qaato. Mar wuxuu leeyahay dhiikar baa ku haya, mar wuxuu leeyahay faytamiinkaa kaa xun, mar wuxuu kuleeyahay waad sunaysantay, carabkii baa ku gariiraya. Waxaasoo dham waa waxyaabo cajiiba oo la yaab badan. Carabka wadaa'ifkiisa waxaa ka mid ah inuu nadiifiyo afka iyo ilkaha, afkana inoo qurxiyo. Ninbaa wuxuu ihi, niyow carabkiibaa layga helayo, waxa iigu daran raashinkii baan afkii farta kaga soo gurayaa buu hadhaagii intii kale yaro wadwaday, laakiin waa inaan farta kaga soo guraa buui wixii canka iyo hareeraha galay, fartaasaan isku wadayaa buu. Markuu carabkii malaa faalij baa yaro taabtay. Ilkahana isagaa nadiifiyo oo findhicilka yaro burburan oo dhan carabkunbaad ku daadin. Haddaad waad istijaabin karta. Tajmiilna wuu inoo samaynaya af bilaa carab ahoo carabkii uu buuxiyey iyo mid bannaan ka sheekee, mid dalqada laga soo jaray oo daloola iyo waxaad eegtaa af carabkii uu buuxiyey min nicam illaah. Waxaa lagu tilmaamaa toddobaad inuu ka mid yahay min aqwa alacdaa'i fi ljism, xubnaha ugu xoog badan jidhka. Ilaa 17 muruq buu leeyahay. Lidaalik buu afka qoyntiisa qayb ka yahay. Hadduu nabar ku dhacana intuu ku bogsadaa carabku, xubnaha kale ma la mid baa? In yar buu ku bogsanayaa, ilaa hawshu hayaa darane. Waa Madaale baa la Madaale, yatakararu walaa yaftur. Wuxuu ku socdaa si faasa buu u socdaa, maba daalo. Bal carabkaaga tijaabiya hadalka wuu wadayaa oo mana daalayo. Waxaasoo dhan oo nicmoa intaynu eegno, waxaa laga maarmaana inaynu u ilaashanno maadiyan.